Halkaa markaa waxaa ka dhalatay arrin kale oo dhacdo kale oo iyaduna jirtay oo ahayd in jaamacaddii markii la diiwaangeliyey waxaan u tegey meel xarun halkanoo waxaa jiraysay NGO ahaa oo la odhan jiray Calmo. Calmo markaa waxay fureen xarun Calmo Computer Training Center la odhan jiray oo ku taallay suuqa. Marka dhalinyar baa la tababaray, dhalinyartii la tababaray baa loo furay xarun kombyuutarada lagu dhigo. Xaruntaas markaa runtii afar bay ahaayeen, laba wiil iyo laba gabdhood. Iyagii baan markaa utago ku dhawaniyaho, waxa weeye afar baa tihiin, afartiinani markaa heshiis aynu gallo. Qaar ka midaan markaa garanayay, meeshan anigaa dhigaya oo macallin ka noqonaya, idinkuna bisha uunan xisaabta isugu nimaadno. Sidii baanu heshiis ku gallay. Halkan yare markaa Carwo Coaching meel yaroo ku xigta bay ahayd. Kombyuutaradii baan markaa meeshii dhignay, labaan u qaybiyey marka, qaybna theoryga lagu dhigo, qaybna kombyuutarada lagu dhigo. Halkaa markaa duruufihii lacageed baan kaga baxay oo nin shaqeeyaan noqdo. Habeenkiina assignmentada ardaydaan qori jiray, ilaa kombyuutarada ma jirinba. Dharaartiina marka jaamacadda ka imaado anigan waxaan dhigi jiray marka xaruntaas. Marka caqabad bay ahayd, financial problem. Waxaan ku xaliyey markaa in aan raadiyo meel financial resource, meel waxuun iga soo galaan. Taa marka laga yimaado, markaa jaamacadda anigoo dhigtaba muddo yar markaan meeshiisaa udhigaya iskaga ladnaa, iskaga fiicnaa, jaamacadda iskaga bixiyey, cid hadda ka caawiyaba meeshii aan lacag ka sameeyey igu filan aniga. Markaa ayaa semesterkaygii ugu horreeyey baan dhigtaa. Marka halka aan markaa aan waxay ahayd ayaa markaa inan baa yimiday shirkadda Shaaba la yidhaahdo oo backgroundkayga engineeringkana markaa raad ku lahayd ayaa markaa halkaa iga soo geli doonta. Markaa noloshayda intaan ku soo jiray inta badan laba function bay ahayd, mar kasta labay ahayd. Marka waxaa markaa inan baa igu yiri, warniyow, Shaabaa soo xayeysiisay position meter reader baa lasoo xayeysiiyey. Marka saacadaha dadka soo qora ayaa lasoo xayeysiiyey. Dee soo apply gareeyo. See loo apply gareeyo ma garanayo, si CV loo qoro ma garanayo, si application loo qoro ma garanayo, waxbaa iska qorqoray. Markaa maogta maalintii deadline-ku ahaa 11-kii bay dhacasay ayuu ahaa deadline ku dhacayay. Anna 10-kii waxaan fadhiyey classkaygii jaamacadda, education baan galay, physics and math oo diplomaan ku jiray. Anigoo miiskii fadhiya oy 10-kii tahay ayaan xasuustay markaa in deadline-ku uu ahaa maanta 11-ka. Deeta waxaan sameeyey, buugtii aan hayay baa waxaan ku wareejiyey arday garab fadhiya oo ku dhiniya buugta ay hayay. Xisaab baan dhiganay, waan xasuustaa maalinta class aljabra la yidhaha baan dhiganayay. Deetana baska u horreeya ay 11-ku Jaamacadda Camuud ka soo bixi jiray. Waan ka soo lugeeyey marka halkaa. Waa one saacad baan haystaa inaan documentyadeydii ku diyaariyo, inaan ku geeyo 11 ka gaadho Camuud. Iyo waad aragteen halkan Shaaba intay isku jiraan. Waa soo orday markaas. Halkii waxaan tegey ay yaaleen warqadahan ku ogaa oo jariska xuur ahayd. Waan ka soo noqday, waxaan imid xaruntii kombyuutarada ku dhiganay, applicationkii wixii yaran diyaariyay baan daabacday. Waxaan ka koobiyey Aadan Meecadda, wax koobiyaba jirayay. Waan la cararay xaruntii Shaabaan geeyey. Saa markaan u istaagay waxaa lagu kaa dhacday oo kaa dhacdaysa noqon lagu yiri. Dhididka halkaa iga dhacdaa, ma dhaqaaqi karayn markaan socday, daal maan socon karayn. Aakhirkii markaan muddo yar joogay halkiibaa waxaa dhacday, gabarh baa soo baxday aan iskaranaynay oo xagga aanu jaar ka ahay. Maxaa kugu dhacday markaa weydiisay. Waxaa ku yidhi, niyo applicationkana wato way kaa dhacdaa la igu yidhi. Waxay igu tiri, waxa weeye inamari gacantay qabatay, maareeyihii bay geysay. Waxay igu tiri, niyo ninkan yarkan wuxuu yimiday waqti hore, meesha lagu xareerayu garan waayey. Waxaa la yidhi markaa way kaa dhacday. Deetana warqad yar buu ii qoray, halkaa ku rid baa laygu yidhi. Markaan ku soo noqday Meecaad Ayaan warqadihii aan geeyey meesha haddana arkay inaan warqad kale qof kale leeyahay koobiyeystay oo ila taydiiba ahayn, waxa meesha aan geeyey warqadahaygiiba aanay ahayn. Ha, oo CV. Deeto markaa naxdin meesha haddana ma tegi karo. Waxaan wallahi tan Ilaahayba kuma qorine, iska daa. Deeto markaa waan ku noqday, gabadhii baan u tegay haddana. Waxaan ku idhi, niyow, taasa igu dhacday. Horta wixii Ilaahay qoro wuu qoray. Waan tegnay, inankiiba ku tiri, war niyow, way ka qaldantee, bal u saxa warqadaha kaa kala bax baa laygu yidhi, oo bal hagaajiso waxaagii. Waan kala soo baxo, taydii baan ku riday, tii kalena soo saaray. Marka halkaa markaa taasi waxay keentay, markaa shuruudaha meesha ku xidhnaaba waxay ahayd qofku inuu secondary ka baxay ama jaamacad ka baxay, laakiinse lama ogolayn qof jaamacadda ama dhigta ama secondary dhigta, waayo full time baa la doonaya qofkan 7 aroornimo ilaa iyo inuu yimaado 7da habeenimo laga bixi jiray meesha. Marka ana jaamacaddii baan dhigtaa. Aduu anyhow waxa weeye ardaydii tartamaysay marka 92 qof baa lahaa waxaa soo xareeyay meesha, laba qof baa la doonayay. Aduu nasiib sidii loo kala reereebayay dadka loo kala reereebay, secondary waxaan ku hayn afar qof baan ku hayn, inta kalena graduate bay ahaa jaamacadda. Imtixaanada adagu hadda aanan ka shaqayn karin berigaa keena si loo kala reebo dadka, laakiin se wixii Ilahay qor kulli waa qoran yahay. Biyay ku saabsanayd waa marka halkaa engineeringka backgroundkayga. Marka markii dambe aan sii tixraacay, dib u raadiyey bahay aduu computerkii iyo xisaab iyo wax noocaasa. Markii dambe waxaan aaminay anigu inaana dadkan la tartami karin maadaama secondary ahay. Deetana marka labada imtixaan ma galo, waan iska tegey. Marka jaamacaddeedii baan iska noqday. Show bil nasiib waan soo baxay, cid i garanaysana waa la waayey. Magacayga 2 toddobaad buu dhajisnaa, cid alla cid i garanaysa waa la raadiyay, muddaa la raadinayay ninkan iyo habal islaa. Deetana markaa waxay soo propose gareeyeen in qofkii ku xigay la qaato marka, oo mar haddii ninkii la garanba waayay, ciddii ku xigtay un la qaato oo la iska daayo. Anuu halkan iska hor joogo Kulmiye oo baabuur bas ka degay baa markaa yar kamida meesha igu nin magaca meesha ku dhajisan malaa waa kaagii. Waxaan ku yidhi, war aniga maahe, anuu ma soo baxayn, waan sogahay, iga tag. May, ilaa ilaa raac. Deeto markaa waa raacay, waxaan tegey albaabkii baan hor istaagnay. Marka shaqooyinba waddanka may jirinba, xataa kuwa jaamacadda ka soo baxay xilligaas in macallinimo mooyaane shaqooyin kale oo la qabtaa may jirin, way yareen. Shirkadahana ma jirin, fursadahan intan lagi may jirin, dadka waxbartayna dee kolkaa jaamacadaha ka soo baxayna waba yaraayeenba. Magacayga iyo gidaarka albaabka weyn marka laga gelay ku dhisan markaan arkay, horta waa dhaqaaqi kari waayey, naxdin. Waan gariiray, saasaan u gariiray, gacantuu i jiiday, wuxuu ii geeyey xafiiskii. Deetana waa ka ninkii yidhi waa soo helay. Markaasaa lagu yidhi, war magacaagiiba loo sheego. Waa saasaan ku yidhi, ma adigiiba ahaayo, xageed ku maqnayd? Magaaladaas ka joogaan ku yidhi. Mogta berito la soo shaqo tag baa laygu yidhi. Ma sheegi karo oo laba waxa weye jaacad baa dhigtaa ma odhan karo. Haddaan idhaahdo booska luu gubanaya. Waxaa laygu yidhi markaa 7dii arnimaa soo shaqo tagay. Markaan wiigu shaqeynayo ayaa imtixaankii ugu horreeyay semesterkii baa dhammaaday, imtixaankii baa la gelay aroorta. Markaa waa inaan 7da tagaa, imtixaankii soo galaa. Shaqadiina waan bilaabay, mana odhan karo imtixaan baan gelaya. Waan dawqay. Marka maalintii berri oo kale la gelayay imtixaankana dee xataa imika waxaba la dhahdaaba waa la barto, dadka wax isku sheeg sheegay moogtahay. Waxaa la dhahdaa imtixaanka dib iigu dhigo, re-exam baan qaadanaya iyo recourse baan qaadanaya. Waxaan maba garanayn. Waxaan aaminsanaa haddaan imtixaankaa geli waayo jaacadda inay istaagtay. Waxba hadal yaaba lagu taalinee. 8dii habeenimo 7da la ruuxi jiraan oo meel iska fadhiya oo meesha iskaga dhex jira xaruntii, berrina imtixaankii la gelayo oo kalla hoolkii jaamacaddii halkan ahaan jiray macallimiintu fadhiisan jireen imanaya marna ka noqonaya, ayaan is iri wallaahi ninka ugu weyn, nin meesha markaa shaqaalaha ugu yaroonaa baan is iri wallahi ninkaa la tasho, cidna kama garanayn. Waan u tegey, waxaan ku ihi, warniyahow, hawshaasay haysatee talaysi. Wuxuu igu yidhi, laba mid weeye: inaad booskan kasasho oo iskaga tagto iyo inaad jaamacadda kasasho, labadaa mid u dooro adigu. Wax lagaa yeelaya ma jirto meeshan, lagaa yeeli maayo. Markaa taladiisu waa saas ahayd. Waaya ku ihi, waa iska fadhiistaa haddana halkaygii baa iska fadhiyay. Labadiina marka waxaan leeyahay labadiibana waan rabaa, labadiiba waan rabaa. Marka Allo, waxa yeelay talaa u caddaatay. Anuu halkii albaabka iska hor fadhiya ayaa markaa waxa soo baxay maamulkii shirkaddaa soo baxay oo shir ku jiray. Deetana anoo meesha iska fadhiyay arkeen. Markaas igu yidhi, "Axmed, maxaa kugu dhacay meeshan? Maxaa ku dhigay?" Waxaan ku yidhi, "Niyo, aroortaan imtixaan galayo, aada weydiisid baan lahaa." Marka igu way daalan yihiinoo waxaan aan weydiiyeyba waxba may sii dhugan be, oo goormaad ka soo baxaysaa un bay idhahdeen. Moogta 10-ka de waayayno orod baan markaa kaga baxay. Deeto imtixaankii baan galaa, iskarogaa soo raacaa markaa, ilan 10-ka iskaroga ma imanaya bas, moogta waan imaadaa. Aduu 2 bilood marka sidii ku waday ayaa jaamacaddii fasax baan galo. 2 bilood baan dee aada u shaqeeyey. Markaa jaamacadda toos loogu noqday. Markaa labadii bilood baan soo tashaday, wixii ciddii tale igu dhaantay aan garanayo o dhan baan soo weydiiyey, aan la soo tashaday nimankii hore jaamacadda iga horreeyey. Markaa anoo tale soo gaaro, go'aan soo gaadhay baan ayaan markaa ayaan imid. Waxaan ku yidhi, niyow, maamulkii baan imid. Waxaan ku yidhi, waxa weeye, niyow, jaamacad baan dhigtaa anigu, ka taliya. Meeshiiba way sare kacday. Marka sidee uma dhici kartaba, sidee usoo gashay meeshan adigoo jaamacad dhigta? Yaa sidee usoo geli kartayba? Shuruudo baa kumay jirin. Waxaan idhi markaa, niyow, si ay ku timidayba jaamacad baan dhigtaa anigu, shaqadiina waa rabaa, jaamacadiina waa rabaa, ka taliya. Warqadda resignationka soo qor baa laygu yidhi. Waxaa soconkaa suuragal maahe, warqadda resignationka soo qor. Marka labada bilood baa waxaan ka shaqeeyey entrepreneur way yareed berigaa guryaha biyaha ku jiraayay. Dee hadda waynu aragno, waxaa ku jira more than 10,000 baa ku jira, 10,000 wax ka badan baa ku jira hadda. Laakiinse berigaasi waxaa ku jiray 2,000, 3,000 meelahaasay gaaraysa. Qofku markaa 100 qof, 100 qoys wax saasuu qori jiray, mogta. Hadda 1000 bay qoraan. Marka assistant waxaan u noqday markaa fittingka iyo pipeline-ka iyo computerada iyo waxaasaan gelin jiro, waxaasaan kala shaqeyn jiray. Waxba ayaan hadalka sii dheerayna, waxaa dhacday resignationkii baa laga rabay. Halkii markaa resignationka ka keeni lahaa, waxaan shaqadii baa ka rawaxay, waxaan raadsaday boardkii shirkadda oona isba gaaraynba. Waxaan idhi, "Eliyahow, hawshaasaa dhacday, waxa weeyaan jaamacaddan dhigtaa, halay ogolaada jaamacadda dhigto, muddoyo hala isiiyo." Marka maamulka meesha markaa waxay doonayeen qaarkood in ay de si uun u farsameeyaan, moogta. Shir bay ka galeen, 3 cishaa laysoo ogolaaday. Marka halkaasaan markaa labadiiba, jaamacaddii iyo shirkaddii. Markaa facultygan biyaha ee takhasuskayga marka dambe noqday ee engineeringa aan ku galay, backgroundkiisu marka hore biyahaasu ka yimid, linekii biyaha marka dambe soo raaca. Kolley waxbarashadii jaamacadda diploma bay ahayd, halkaasay ku dhammaatay. Waxaa ku xigay wuxuu ahaa uun ha kolley waxaa ku xigay diplomkii markaan dhameeyey. Dee waxaan isli nin jaamacad ka baxay baa noqdayoo fursado kala raadiyey. Markaa waxaa dhacday hay'ad Horn Aid ba odhan jiray oo mashruuc Triple P. Triple P waxaa la yidhaahdaa waa public private partnership, waa waxaan shirkadda Shaaba ay ku dhisan tahay weeyaan. Waxa weeye systemka biyaha waxa maamulo Shaaba, dowladduna oversight role bay leedahay. Wax saasoo kale a la sameeyey, mashruuc noocaasay wadeen. Shirkadda Shaabay soo dhex mareen, waxay ku yidhahdeen, Nairobi bay joogeen, noo xayisiiya shaqaale, suuqaan ka qaadanaynaa, deetana halkan Booramaanu dejinaynaa, mashruucaasayna ka shaqaynayaan. Waxaan u tegey markaa maamulkayga, waxaan ku uri, nin position apply garaynayaa, ii qora recommendation, ii qora. Oo miyaa resign garaysaa lagu yiri, qofku markuu resign gareeyaa loo qoraa recommendation. Waayahay, aan ku yidhi, haddaa in waxaan moodayay laysu qoray.
Markaan weydiinaysa Shaaba laftigeeda ka shaqeynaysa?
Shaaba laftigeeda shaqaale ka ah, haa.
Hay'aduna Shaaba la shaqeyn doonta.
Hay'adduna Shaabay la shaqayn doontaa. Marka waxaan Shaaba ku yidhi, dee waxaan aan apply gareeye, recommendation siiya. Waxaa laygu yidhi, resignation markaad keento uunbaa waxaan laysku qoraaya, iska tag. Waayahay, ku yidhi, anaa iska qortay, moogta, waa iska apply gareeyey. Marka positionkaan danaynayay, moogtahay. Markaan apply gareeyey, runtii anigoo fasax ku maqan bay qoladii soo direen short listkii.
Shortlistka markaa email bay, emailka ma arag anigu, Shaabaa lagu soo diray. Waxaa lagu weriyey toddobadaa qof baa imtixaanka gelaya, ka qaada. Magacayga markaa shirkaddii ku dhex aragtay. Waryarkani wuu dhib badanaya. Runtiina conflict of interest waxa la dhahdaa jira, anu ma garan, laakiin conflict of interest waxa weeye dee shirkaddii iyo Shaaba la shaqeynaysa, adigina lama shaqeyn kartid. Laba qof oo walaalay meel kama wada shaqeyn karaan. Waxaas la dhahdaa conflict of interest, lama ogola. Ama adiguna tan ka shaqeyso, tanna ka shaqeyso, dee waa khalad ma jirto. Laakiin sida aniga markaa imay muuqan waxaas. Waxaagaa dhalinyarnimadana iskaga kaga jirtay, shaqada waa rabnay. Waxaa la yidhi markaa shir baaba laga galay, anigu ma joogaba. Ani qoladii baa la soo hadashay, guri imtixaanka 2da duhurnimo kaale, Shaabo dhexdeeda lagu qaadaya. Marka waxaan idhi waayahay. Show Shaaba intii shirkadii baaba shir ka gasho, waxaa limaa ka joojinaa mise waan u fasaxnaa? Qola waxay soo jeediyeen markaa in la joojiyo oo la yidhahdo war ka joog adigu geli mayside. Qolana waxay soo jeediyeen in ay yidhaahdaan maya, war waa shaqaaleyn iyo hadduu helana de qof kaloo booskan u baahnaan baa soo geli, hadduu waayana dawa shaqaaleyn iyo maxaa ku jaban. Qoladaasaa markaa tiro badatay. Imtixaankii baan labadii imiday, show warkii baa laysiiyey markaa ka dhacay shir. Imtixaankaba waxa qaadaya interviewga waxba ku jiraba maamulkaygii baa ku jira. Shaqadana kamaan tegin, waan ku jiraa, ma ogtahay? Marka arrin aad u adag adag bay ahayd. Su-aalaha waxaa ku jira: Shaaba miyaad ka tegaysaa, maad suu shaqaynaysaa, maxay baad ka iyagay u badnaayeenba.
Markaa mana ogid ilaa hadda inaad baaxsaysiin karto?
Ma ogi, ma ogi, ma ogi.
Tusaale Shaabo waan ka tegayaa, tanna aad weydo inaad dhexda ku dhacda laga yaabo.
Ha, taasaa ka baqayayo. Waxa weeye dee toddoba ku tartamaynaa, ma ogtahay? Qof heli doono lama garanayo. Haddana waa kor maamulkaygiiba meeshii keeneen, iyaga laftigooga meeshii bay keeneen, ma ogtahay? Waa maalintan interview marka imtixaankii aa soo gudbay, writtenkaa soo gudbay, aan arkay maamulkii meesha jooga, aan tuulooyinkana laga weydiiyey, maogta Koreecal magacaygaa soo saari waaya bay ahayd. Waan khalkhalay, moogtahay, markii ay hor yimaadeen. Marka tuulo halkan ku taalla Etoobiya xadka lale ee waddada marta magaceegii baan garan waayay. Interviewgii ku jirtay, moogta, ilaa isagii uu soxay igu yihi ma Goreecal baad ujeedaa? Maamulkaygii meesha fadhiyey, moogta. Aduu runtii imtixaankii waan gallay bilnasiib. Markaa imtixaankii halkaasaan ay ii soo direen offerkii oo ku guulaystay. Toddobaad kadib baan helay. Haddana decisionka waxa adkaaday, war waxaan sanadun baa laga shaqeynayaa, Shaabana ilaa weligaa baad ka shaqeynaysaa, waxaan suuragal maaha. Waxay galay welwel, go-aan baan qaadan kari waayay. Waxaan u tegey ninaanu saaxiibnahay, aabihii UNDP da ka shaqeynayay baan u tegay. Ku uri niyo batale iga sii. Waxay gu yidhi markaa waa ilaa imikadan hadda ka faa'idaystaa, ma ogtahay, ilaa haddan ka faa'idaystaa taladaas. Wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa, sanadka lacag intee leeg baa kaa soo gelaysa? Lacagta sanadkii ka soo gelaysay baa markaa aanu xisaabinay. Shaabana lacagtaa iga soo gelaysaay intee in leeg ba u dhigantaa? Ilaa 5 ilaa 10 sano u dhigantaa. Hadda resign garee buu guri, hadda Shaaba resign garee now, hadda resign garee buu guri. Haddaad 3 bilood ka shaqeynaysid $1 dheer tahay, taasaad tegaysa halka dollar dheer. Risiqu uu qorayay, moogta, laakiinse dee maxay ahayd inaad korto laftigeedu meeshay ku jirtaa. Okay, waa qaatay offerkii ay soo direen baan daabacay. Maamulkaygii baan kula noqday. Waxaan ku yidhi inta isugu wada yeedhay, ka taliya oo haddana ma adigaa helay meeshan? Haa. Markaa waxay igu yidhi maamulkii markaa xilligaa joogay baa igu yidhi war nin waad la wareersay, bal sugo aan la tashano, maxay ahayd nimanka kalena ha yimaadaane. Adugu waa la rogrogay, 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 rogrogay. Aakhirkii waxaa la yidhi tan dambe ku soco. Markaa wareerna go-aanka laabtaa ku haystaayoo talo fiican baa la isoo siiyey. Halkaas baa markaa waxaa dhacday in anigu aan qoladii wareegay, markaa iyagiina la shaqeeyo. Marka Triple B biyuu ahaa markaa, mashruucu biyuu ahaa, ceelal iyo baa laga shaqeynayay, shirkada markaa lagu sameeyey, tuulooyinka o dhan loo sameeyey. Xilligaa markaa intaanan usoo gudbin, markaa wayse soo wada dhex gelaysaa markaa, ma ogtahay, caqabado way soo dhex gelayaan. Xilligaa intaanan markaa aanan u gudbin hay-adda ayaan soo geli doono, ayaa diblomka markaanu dhammaynaynay, markaanu dhammaynay nu qalinjabintii aanu qalinjabinay baa xafladii maalinba markaa tiimka marka la qalinjabi waa aragteen dee casuumadda kolba qof baa la tagaa, kolba qof baa la tagaa. Xilligaa weliba dee xiisay baashu lahaydoo islaanta kaa hor timaada iyo odayga kaa hor yimaada iyo inan kaa hor yimaadaaba uu ku fooladeynaya dariiqiba haddaad marta. Annagoo xafladdii fadhina afar aanu shan aanu nahay oo kasoo qalinjabiyey markaa xilligaa jaamacadda oo degree iyo diploma isugu jira. Waxaanu ahay saddex diploma iyo laba degree aanu ahayn. Weliba qalinjabinta xafladdii markaa casuumadeeda gurigeyga aanu fadhinaba waxaanu ka tashanay, war waxaanu waryaarahayn, waxaan kasoo qalinjabinay education baynu kasoo qalinjabinay, macallimiin baynu nahay. Macallimiintuna waxa weeye way badan yihiin oo iskuullada xilligaa jiray afar iskuulun bay ahaayeen secondary-ga. Waxaa Sheekh Cali Jowhar, Ubaya, Ardaale iyo iskuulkan Alaqsa jiray. Ma jireen iskuulka Alnuur baa markaa isagana la bilaabaan filaya, laakiinse way yareen xilligaa iskuulladu way yaraayeen, macallimiintuna shaqada ma ay helayn oo iskuulladaa yaraa. Inamadii markaa waxay ku fikirayeen inay meelaha kale bariga u shaqo tagaan. Anigu laakiinse dee meel baa backup baan haystaayoo meel baan dabada kula jiraa, ma raba in halkaa ka soo baxo. Macalimadiina suuq baan u raadinayaayo, haddana waa inaan macalinkiina xirfadda inaan ku shaqeyna waan rabaa. Waxaan waryaadhaysana ma shaqeynaysa iskuul ba aan iska furanno, iskuul ba aan iska furanno. Oo iskuulka furayna tiro muxuu yahay dee? So inagu ma dugsi, inagu dugsi sareynu dhiganay, jaamacad baan kasoo baxnay, secondary aan furno. Ismaanaan weydiinin haddaba eg, sidee loo furayaa, maxaa lagu furayaa, halkee laga furayaa, yaa furaya? Su-aalahan imika qofku markuu yar koro isweydiiyo, waxaasoo su-aalaha waa ignore gareen, ismaanaan weydiinba. Waa secondary aan furno bas. Soomaalidu waxay tidhahdaa wixii ragu kaco rabbina aqbalo miyuu raagaa? Ilaahay baanu tala saaranay, waxaan ku dhaqaaqnay inaan iskuul secondary furno. $1 ma hayno, $1, $1 ma hayno, meeshii laga furayey ma hayno, kuraas ma hayno, meelna kama sugayno, sharciga xataa halka loo maro ma naqaano. Secondary aan furno bas, go-aankaamaan gaarnayba, khalaas waan ku dhaqaaqnay. Marka haya ina mariya, waxaanu iskuulkii baanu magaciisii markaa bixinay. Hadda kolley waan soo socdaa, laakiinse iskuulka magaciisa berigaa waxaan u bixinay waxaa la odhan jiray New Camuud. Inay ardayda qaarkood garanayaan baa laga yaabaa. New Camuud baanu u bixinay iskuulkii New Camuud. Meel aan ka furnaan garan weynay, haddana kuraasna ma haysano. Dabaq halkaa ku yaalay oo inamo asxaabaan nahay private ku dhigaya gelinka dambe ayaanu wargelinka hore anaguna iskuul ku dhigno. Waaye mararka qaarkood maskaxdeedu waxay suureysaa war waxaas suuragalba maaha inay sida suuragal ku noqday. Marka waxaan ogaaday inuu wax adagba jirin ee commitmentka un ay tahay. Dunyada wax adagba ma jiraba, commitmentka qofku inuu waxaan aaminsan yahay inuu qaban karayo uun inay tahay. Afartayadii marka halkaa marana mid baa yidhi markiiba, war waxaan wax suuragal maaha, naga taga. Uu naga tagay. Afar baan kusoo harnay. Markaa habeen iyo dharaar waan soconnaa, kolba shir baan galnaa, waan qornaa, halkeen wax ka soo qaadnaa. Markaa iskuulkii markaanu tagnay waxay noo ogolaadeen geliga dambe, gelinka hore markaa inaanu isticmaalno, annaguna kuraas kusoo darno. Kuraastii baan lacag u raadinay marka contribution. Markaa waxaanu sameynay fundraisingka, fundraising waxaan la idhahdo fundraising baan sameynay. Fundraising waxa weeye waa taqaanaan, annagu lacag ma hayno. Dadkii aan tuhmanay, ganacsatada iminka ma yimaadaan fundraisingka marka la siiyo, invitationka marka la siiyo ma yimaadaan. Waxay barteen lacagaha ku batay, fundraisingka ku batay. Laakiinse xilligaa fundraising kuma yaraayo, ganacsatadii qaar baanu soo casuunay, halkii iskuulkii baan ka soo casuunay.
Halkii shirkii dhexdeed, meeshii dhexdeedii baan kana waryaalahan lacag nagu caawiyo, iskuul baan furanahay. Hadda dadku waxa weeye su-aalo badan bay isweydiiyaan ayaa leh wax hadduu private yahay cidna ku caawin mayso, maogta adaa iskale de, soo ma? War wallahi waa dhalinyar markaa soo hindise la timidaye, ciddiina caawin karaysay markaa Talos ku jirtay oo Hormuud ay ka ahaayeen baa markaana caawiyey. Lacag baa lanoo ururiyey, fundraising lacag baan ururnay, lacagtii baan kuraas kusoo iibinay, buugtii kusoo iibinay, sharcigii kusoo sameynay, gobol ka sameynay iskuulkii. Markaa foundationkii baan dhisnay, markaa saaskii baan soo dhisnay. 60kii arday ugu horreeyey ayaanu ku bilownay. Still markaa financial problemkii ugu jiraa, macallimiinta markaa ma baygarayn karna, moogtahay. Hamiga nagu jiraana wuxuu yahay iskuullada kale inaan wax kaga duwan helan imaadno. Waxaan u tagnay macallimiintii jaamacadaha ugu firfircooneyd baan u tagnay. Waxaan ku nina iskuulka kaale dhiga, lacagna ha qaadanin, anagu lacag ma hayno. Oo markaana waktiga firaaqadaada haw noo sheeg. Waa yahay, waxayna yidhahdeen bal aniga maalintaa igu qor, bal ana maalintaa igu qor, ana maalintaa igu qor, ana hebel. Macallimiintii jaamacaddaaba keenay iskuulkii annagu. Ardaydii waxaan ugu keenay macallimiintii jaamacadda, nin walba waxaan ku qornay subjectkii ugu wanaagsanaa baan ku qornay macallimiinta. Waxba ma yeelayso 60 arday. Lacagna ma hayno, lacag ma siino, annagoo lacag ma qaadano, dee tabarucaad baan ku wadnaa. Adigo iskuulkii sanadkii u horreeyay halkaasuu ku dhamaystay. Laakiinse maxaa taagan? Caqabad baa taagan. Caqabadda taagan maxay tahay? Kow, dhismaha gurigu waa kiro. Laba, ardadu way korayaan oo ardadu way badanayaan. Saddex, waxa weeye textbookska maadaama private tahay si fudud uma helaysid. Afar, ardayda kuu soo gelaysaa intermediate ma lihid adigu oo toosu kuugu iman maayaan. Caqabado badan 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 badan. Markaa waxaan qabanay workshop baan qabanay lagaga tashanayo iskuulkan arrimihiisa. Marka ummaddii baan meel isugu keenay, waxaan idhi war bal waxaan ka taliya haddaba bal mustaqbalka iskuulka sii socoshadiisa, waxaan sustainability-ga la idhaahdo, iskuulkani sidee buu usii soconayaa? Hadda inagu inta badan short term baan ka fikirnaa, waa sidaan marka, laakiin sustainability wax kasta oo la fulinayo sii socoshadiisa way ku jirtaa. Haddaad project fulinayso, it should have a sustainability program. Sustainability-gii baanu markaa ka fikirnay. Haddana waxaa la yidhi wallaahi taladii baa la isweydaarsaday, waa lagu yar wareeray, waayo wax iskuul hore oo sidan ku furay may jirin ba. Iskuulku waa inuu maxaruun lahaadaa, iskuulladii hore soo naqaanay dee. Okay, waayahay, halkan idhi iska daaya. Wasaaraddii baan u tagnay. Marka waxaan idhi wanayahow, iskuulkan dugsiga sare Aadan Isaaq way iskuulkii hadda iskuulkii waa xilka Aadan Isaaq uu ka yimiday. Markaa wasaaraddaan u tagnay, waxaanu ku nidhi iskuulkii halkaa Xawataakada la odhan jiro Aadan Isaaq markii dambe loo bixiyey wuu baaba'ay, dugsigii dhexe wuu baaba'ay, ma jiro. Mar haddaanu jirin, waxa weeye wasaaradda nagu wareejiye iskuulkan, nagu wareejiye iskuulka gebigiisa, annaga la wareegaynaa, iskuulkaygaan keenaynaa. Adugu sidii loo rogrogay arrintii markii dambe waa nagu wareejiyey, laakiinse hal shardi baa lanagu xidho. Waxaa lanagu yidhi magaca ma bedeli kartaan, buildingkaa la idhahdaa Aadan Isaaq, ardayda galas lama idhaha, buildingkaa la idhahdaa, marka magaciinii ka tanaasula. Halkaasana magacay kaga tanaasulay. Iskuulkii iskuullada ugu fiican imika Borama ayuu ku jiraa, asalkiisuna markaa kolley halkaasuu ka yimiday. Markii dambe privatekii uu ka guuro oo public ku noqday, siduu ku noqdayna dee story gaar oo dheer oo iyadu wakti kale mooyaane aan da laga sheekeyn karaynin buyey. Kolley taasaa markaa soo dhex gashay.
Anigan ustaadka wareysanaya waxaan ka mid ahay ardaydii Aadan Isaaq. Form one-kayga xaggaasaan ku dhigtay. Axmed Raagi wuxuu dhigi jiray waxaa la odhan jiray English for Science. Aadan Isaaq maamulaad isaga laftigiisii ka noqotay. Wax qisa ama khibrado ku jirta intaad maamulo ahayd?
Wallaahi way jirtayoo maamulnimadu waxay ku timid ay hay-addii markaan u shaqeynayay een uu soo wareegay Horn Relief baa iyo dowladda Somaliland isku dhaceen. Deetana waxay ugu wadeen waddankaba waanu ka guuraynaaye, Puntland baan u guuranayo, Puntland noo raaca. Marka anigu waxaan isdiiwaangeliyey jaamacadda Eelo oo markaa habeen ah iyadoo la bilaabay baan isdiiwaangeliyey 2007. Deeta markaa waxaan ku idhi, niyow, jaamacadaan dhigtaa, ma tegi karaa baan idhi. Markaa moogtay waxaan markaa iga dhamaatay markaa contractkii, mar haddii hay-addii ay guurtay. Muddaan ka shaqeeyey, laakiinse markaa waa marka engineeringkan bilaabi doono weeye. Maamulku markaa wuxuu ku yimiday contractkii iga soo dhammaaday, iskuulkii Aadan Isaaqo xilligaa maamul u baahnaa oo maamulihii xilligaa wadayay waxoogaa uu ka daalay. Anigoo markaa iska dhalinyar baan ahaa, dadkuna may baran dhalinyarnimada, may baran qof dhalinyaro oo maamula. Dadku dee may qof weyn oo mas-uul ah ayuunbaa maamulka lagu yaqaanay. Deeto kolley markaan imiday, maamulihii baan markaa kala wareegay xilkii. Waxaan ku yidhi, niyow, banaa la daalaadhici oo laxjecla ay haysaaye oo de iskuulka waxaan dareemayay markaa inaan founder ahay baan dareemayay, ma ogtahay? Waqti intiisii ka badan baad gelinaysaa markaad founder tahay oo laxajaalatii ka duwan ayaad ka leedahay. Runtii markaa halkaasaan maamulo ka noqday. I think it was 2009, 2010 in ahayd baan filayaa, late 2009. Deeta maamulaha marka noqday, kolley iska dhalinyar baan ahaa, jaamacadana waan ku jiray oo Camuudna waxaan waday upgradingkii iyo degreegii, Eelana civil engineeringkii baan waday. Marka halkaasaan maamulo ka noqday. Maamulanimadii markaa kolley caqabado fara badan oo aada u badan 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 ayay iska lahayd. Caqabadaha waxaa ka mid ahaa kolley ardayda laftigoodu meeshu bira dayr bay meel ahayd. Waalidkana mabaan marka ii yimaada dee iguma qancayn dama aniga markuu arkaba waalidka ardayga marka yeedha aniga igu qancayn, waalidkaan igu qancaynba. Maadaa maamulaha ha wayaa kuu dhiibtay meesha? Iska da ardaygii, ardayga saa doonaa iskula rafaadnaya, war adiga yaa kuu dhiibay meesha kugu aaminay? Saa dhahdaa, niyo maanta soo noqon. Haddaba maalin kasta marka sii rabo waxay soo noqon baan odhan jiray, mogta intii hore oo dhan. Laakiinse markii dambe runtii caqabado badan iyo howlo badan kadib oo iskuulka kolley hagaajintiisa aan ku galnay, waan ka gudubnay. Ardayda laftigooda oo markaa filayay qof yaroonoo dee ninkan ku yar dhadhow, iyaga laftigooda way challenge garaynayeen, moogta. Challengeskaasi markaa sometimes iskuulka la iskala baxayo, meel kale ayuu kuugu imanayay. Laakiinse waxay ahayd hadafka iga go'naa waxay ahayd un whatever la aad martaba, mustaqbalka intan joogta waanad meel ku hubsataa. Aniga markaa dana igama jirin iskuulka lahaanshihiisa iyo waxa igama jirin iskuulka iskuul inuu noqdo. Marka iskuulka markaa dagaal baa jiray oo dayrkan caqabado badan badan, maxkamado, jago iskuulka uu leeyahay oo inay cidi haysan may jirin. Garoonka cid baa lahayd, xagga dambe cid baa lahayd, dhinaca kale soo jeedka meel walba waa la lahaa. Intaasoo jeer baa qolooyinkii dhulkaa lahaa aniga xataa nabaray gaadhsiiye walay ugu dhufteen baan la galay. Aakhirkiiniyo waan ku guuleystay inaan deyr kusoo xidho iskuulkiina saa kaga tago aan ku wareejiyo. Marka iskuulkii oo albaabkii deyrkii aan u xidhay, kolley publicana, public isagu waa history kale oo baan markaa ku wareejiyey. Saasuu markaa iskuulku yimid kolley maamulkiisu caqabadiisu, laakiinse caqabado ardaynimo ahayd oo ma saameyn badan ma yeelanayaan.